Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigisbedelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga rabo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Yaa allo, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo
mayso anoon deriska eegin dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso 26-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku maqli doontaan haddii Allah awoodu leedmo waxaa ka mid a madaxda waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxay walaac ka muujiyeen xaaladda bandowga ah ee Muqdisho iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada booliiska ee dad shacab ay ku dileen. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa war-saxaafeed ka soo baxay haddii Allah awoodu leedmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a dalladda ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin habdhaqanka ciidamada booliiska ee dadka shacabka ah.
Keliya waxaa aniga aan walwal ka qabno oo muhiim u baahan in waxa laga qabto waxa waaye habdhaqanka ciidanka iyo sida u fulinayaan bandooga inay ahaato mid tababar gaar ah loo siiyo oo la tababaro oo markasta wax loo sheego.
Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a koox bamgacmeed caawa ku weerartay xarun ciidan, dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay. Booliiska Soomaaliyana waxay toogasho ku dileen dable hubaysan oo dad shacaba ku dilay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kale barnaamijkan aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay waddanka ugu dhimashada badan coronavirus markii loo eego waddamada Bariga Afrika ku yaala. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aan caawa idiin soo gudbi doonaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u muuqdaan in ay u kala qaybsameen siyaasad qasan oo ka jirta deegaankaas ama hoggaanka u dhexaysa Hirshabeelle. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a bil Ramadaan gudaheeda waxaa dagaalamaya laba maleeshiya beeleed kuwaas oo ku wada nool Ceel Cali, gobolka Hiiraan.
Dadka deegaanka waa dad isyaqaan, dad wada dhashay oo weligoodna wada deganaa, waana dagaaladii Soomaaliya ka dhadhici jiray ayay ka mid tahay sida xaqiiqda markaan kuu sheegana.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirno ayaa Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Gabagabadana waxaan idiin haynaa.
Raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Barnaamijka Xog Waraysi waxaa soo saara halkana ka tabin doona anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan, barnaamijka Xog Wareys ayaadna maqlaysaan. Waxaan ku bilaabayaa wararka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa laba qof oo lagu sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab dil fuliyey waxay ku dileen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in labadan qof oo bastoolada ku hubeysnaa ay soo dileen, Allah u naxariistee, ganacsada Daahir Maxamed Gaab, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dilal kale hore uga geysteen magaaladan, waxaana ciidamada iyaga oo ku raajooga markii ugu dambeysay Dharkenley gudaheeda la sheegay inay ku dileen markii ay iska caabin ay sameeyeen. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadirna waxaa la sheegayaa in bamgacmeed lagu weeraray xarun ay ciidamada booliiska Soomaaliya ay deganaayeen, waxaana bamgacmeedkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay wararku sheegayaan in bamgacmeedkaasi oo lagu tuuray degmada Yaaqshiid xarun ka tirsan ay ku dhinteen laba qof, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Kooxdii bamka tuurtay ama bamgacmeedkaasi ku weerartay xarunta ciidamada oo laan ahayd waa ay baxsadeen. Ma jirto cid faahfaahin intaa dhaafsiisan ka bixisay. Xiriir aan la sameynay maamulka degmadana waan heli weynay si aan wax uga weydiino. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaan heleeli weynay. Yaaqshiid habeen hore ayaa waxaa lagu dilay qof shacaba oo hore uga tirsanaa maamulka, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho kuwooda ay dhibaatooyinka amni darrada ay ku soo badanayaan. Dhinaca kale weli waxa ay soo taraya baaqyada ku saabsan in wax laga bedelo bandowga magaalada Muqdisho ay ku soo rogeen ciidamada booliiska Soomaaliya, kaas oo ah bandow guud oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ama madasha xisbiyada qaranba ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku dalbanayaan in wax looga bedelo bandowga magaalada saaran, oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan waddo saxa la marsiinin, aadna aan looga baaraadegin. Waxa ay bandowgaasi sheegeen inuu caqabad weyn ku yahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale madasha xisbiyada qaran ay cambaareeyeen falalka ciidamada booliiska Soomaaliya ee dadka shacabka ahi ay ku dileen, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Waxa ay booliisku ka dalbadeen in ay taxadar xoog leh ay muujiyaan. Sidoo kale waxay madasha xisbiyada qaran ay ku baaqeen in cadaalad la marsiiyo dadkii dilalka geystay iyo saraakiishii amartay. Waxay kale oo sidoo kale ay sheegeen in dadka Muqdisho oo markii hore magaalada go'doonka ugu jiray xaafado ka mid ay kala xirnaa aanay hadda u babac dhigi karin, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, shaqooyinkii qarankana ay hoos u dhaceen kadib COVID-19 oo saameynta oo ku yeeshay, haddana aysan awoodin in magaaladan ay bandow kale sii wajahdo. Waxay ku taliyeen in dib u eegis lagu sameeyo si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo aan ka maarmi karin in habeenkii ay socdaan. Dalladda ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadirna waxay sheegeen in aad uga walaacsan yihiin xaaladda ciidamada booliiska Soomaaliya ay kula dhaqmayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax oo waraysi KNN waxa uu sheegay in bandowgu uu yahay laga maarmaan, dowladdu ay ku qasban tahay inay samayso si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19, laakiin waxa uu ku taliyey in dib u eegis lagu sameeyo ciidamada bandowga fulinaya, oo uu sheegay in loo baahan yahay in tababar gaara la siiyo, rag xulan magaalada lagu sii daayo si ay bulshadu kula dhaqmaan hab wanaagsan. Laakiin hadda waxa socda waxa uu sheegay inay yihiin khatar weyn oo shacabka ay ka wajahayaan dhanka ciidamada.
Wallahi waxay horta mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa. Runtii culays xoog badan ayaa jira oo dhinaca caafimaadka ah. Mana aha mid hadda Soomaaliya gaar u ah, adduunka dhan oo saameyn ku yeesha cudurkan COVID-19. Soomaaliya hadda waxaad moodaa inuu soo yaro xoogeysanayo oo dhibkiisii hadda la dareemayo. Hore waa loogu digay, cabsidaana way jirtay, haddana waxaad muuqato in wixii laga cabsoonayo ay bilow ay yihiin. Marka dadku inay dulqaad muujiyaan waxaa ka muhiimsan culeyska ay dareemayaan, waxaa ka muhiimsan culeyska cudurkan uu leeyahay oo as dhigi karo waa mid temporary ah, haddii muddada loo adkaysto uuna dhaafi doonaa, waana ka gudbi doonaa haddii Alla yidhahdo. Marka runtii isku dulqaadasho badan iyo isxilqaan badan iyo waxay u baahan tahay qof kastaba oo mas'uuliyad inuu qaato uu ka fikiro sidii cudurkan ama u badbaadin lahaa Hadduu isaga ka badbaadana uu ka badbaadin lahaa waalidkiisa ama walaalihiisa ama axsaabtiisa ama dariskiisa. Marka taa ayaa isleeyahay runtii in loo fikiro oo loo arko.
Cudurkan waxa uu sababay in magaaladii ay bandow gasho xilliyada habeenkii ah, inkastoo wakhtiga dib loo dhigay saacad shalay, haddana dadku weli waxay ka cabanayaan culayska bandowga inuu jiro. Booliiska habdhaqankooda waa laga cabanayaa, dad qaar waa la dilay. Marka ma kula tahay in dowladdu laftarkeeda bandowgeedana ay dib ugu laabato, ciidamada ammaankana ay dib u egis ku samayso si dadku ay ugu hoggaansamaan abaamiirta dowladda?
Horta wax kasta oo la sameeyo wax lagu xalin karo aniga waa soo dhaweynayna, waana muhiim. Balse aniga waxaan dhihi lahaa bandowga runtii culeyska bandowga dadka ay arkayaan meelo badan ayuu ka jiraa, weliba ka adag kan hadda annaga ka jiro dalka mid ka adag uu ka jiro oo dadku ay aada u cabanayaan guryahoodana joogaan, laakiin ay u hoggaansameen bandowga. Keliya waxa aniga aan welwel ka qabno oo muhiim u baahan in waxa laga qabto waxa waaye habdhaqanka ciidanka iyo sida u fulinayaan bandowga inay ahaato mid tababar gaar ah loo siiyo oo la tababaro oo markasta wax loo sheego. Waa dhalinyaro, intaa waxaa arkaysaa inay maaragtaa inay xabadda ku xaliyaan, marmarka qaarkood ay u fududahay dadka la hadlaan. Marka waxaa is leeyahay waxaa muhiim ah ciidamadan in tababar la siiyo, lala hadlo, amaawir adagna la siiyo habkay ula dhaqmayaan dadka. Bandowgana waa la sheegay meelaha uu quseeyo, ma wada quseeyo dadka. Qofkii shaksi ah meel ka tagay meel kala tagay ma quseeyo, farmashiyaasha ma quseeyo, maqaayadaha, baabuurta, meelaha laisku yimaado waa la carabaabay. Marka waxay la tahay dadka waxaa laga rabaa wada shaqeyn aan isleeyahay inaan imaano si howlaha ay noogu fududaadaan. Waxaa suurtagal ah haddii la wada shaqeyn fiican la helo, ismaqalka fiicnaado, isku dulqaadashada wanaagsanaato, in cudurkan uusan nagu sii daahi doonin haddii aan la yidhaah.
Bandowga maalintii ma saarna magaalada, dadka xilliga ugu badan ugu mashquulka badanna waa maalintii, habeenkiina wuu saaran yahay. Laakiin waxaa intaasoo dhan ka daran dadku ka cabanaya inaanay wacyigelin jirin, dadku lama wacyigeliyo, bandowgu waxay u arkaan caburin siyaasadeed. Ma kula tahay doorkii wacyigelinta ee dowladda inuu maqan yahay?
Doorkii wacyigelinta horta ma maqna, laakiin sida loo maaha, sida loo maaha. Aniga hadda guddigan ka tirsanahay intaa waa sheegnaa in wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo, wacyigelinta kor loo qaado, wax laga qabto. Marka runtii dadaaladaasna way socdaan oo waan dareennaa inay socdaan. Waxse waa ka dhiman yihiin oo waxay u baahan tahay in aada loo sii xoojiyo oo ay dadku ay ka wada qayb galaan. Aniga waxaan isleenahay inaan arrintan cudurkan la dagaalankiisa aan lagu hadlayn dowladda keligeed. Waa ogsoonahay dowladda tabarteeda, waa ogsoonahay meeshay gaarsiisan tahay ee dhaqaal ahaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa habboonaan lahayd in dadku saa intay fahmaan oo ay qof kasta mas-uuliyaddeeda qaadato si mataqaana cudurkan looga hortago. Calaa aqali inaad dadka wax u sheegtid, waxaa kaliya aad samayn karta taa ee ah adigana aad u hogaansanaatid wixii cudurkan laysaga badbaadi karo. Marka in la siyaasada cudurkan aada ugu soo horjeednaa. Waxaan isleeyahay waxaa fiicnaan lahayd in loo arko cudurka hal meel loogu soo wada jeesto, maxaa yeelay siyaasi iyo shacab ma kala yaqaan, gaal iyo islaamna ma kala yaqaan, rag iyo dumarna ma kala yaqaan, taajir iyo faqiirna ma kala yaqaan. Marka maadaama cid kasta uu saameynayo in meel loogu soo wada jeesto, waxay la tahay sida keliya loogu adkaa karo inay tahay.
Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir Tahliil Shaatax oo ka hadlayay xaaladda magaalada Muqdisho ee habdhaqanka ciidamada bandowga fulinaya ay bulshada kula dhaqmayaan ayuu kaasi yahaa saaxiibayaal. Markana waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, khilaafkaas oo u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa shalay war-saxaafadeed soo saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qoraal hore uga soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, kaas oo ka hor imaanaya qoraal kale oo madaxtooyada ka soo baxay. Waxay xildhibaanadu sheegeen in guddoomiyahda baarlamaanka oo dastuurka iyo xoreysaadka baarlamaanka iyo kan Hirshabeelleba uu ku xadgudbayo, laakiin wararka madaxa bannaan oo ay ka heshay waxay sheegayaan in xildhibaanada iyo siyaasiyiin kaleba qoraalka ay soo saareen uu ahaa mid ay ka shaqeeyeen xubno ka tirsan laanta fulinta. Xildhibaan Maxamed Cabdalle oo Deeqo la yidhaahdo oo baarlamaanka maamulkaas ka tirsan ayaa iiga warramay khilaafka hoggaanka u dhexeeya.
Xuseen warta aada umahadsan tahay. Waxaa xildhibaano gaaraya 69 xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen ka jawaabid warqad ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka 21-kii Abriil. Warqadaas markay fadhiisteen waxay arkeen in guddoomiyaha warqadu soo saaray ay tahay mid mataqaanaa qaldan, hadday tahay xeerka dowlad goboleedka Hirshabeelle ama hadday tahay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, inay warqadaas ku saxsaneen. Maxaa yeelay waxaan nahay annaga qaybtii sharci dejinta ama xeer dejintii oo dowlad goboleedka Hirshabeelle, laanta fulintana waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurkiisa iyo kii Hirshabeelle oo markii la fiiriyo inay saddex hay-adood kala yihiin, ay kala madax banaan yihiin.
Marka maxaa dhibaataha ku jira? Guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay inaanay xilligan dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo kan dowlad goboleedkaba dhigayn in madaxweynuhu uu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis iyadoo kala guur lagu jiro. Marka haddiiba sharcigii uu dhigayo guddoomiyaha baarlamaanka soo xiganayo, maxaa dhibo ku jira?
Madaxweynaha dowlad gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku qaldan yahay mar gudoomiyaha wuxuu leeyahay baarlamaankaasoo shir guddoomiyaha markii baarlamaanku u fadhiisto wixii ka soo baxo guddoomiyaha wuxuu la wadaagaa mataqaanaa meediyaha iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ama xukuumaddu la wadaagaa, maahiri guddoomiyaha keligiis go'aan ma qaadan karo.
Marka labada nin waxa ay isku hayaan intaa way ka weyn tahay, waa howl baarlamaan iyo howl fulin oo xukuumaddii ah, wax badan isaga dhex milan. Maxaa tan guddoomiyaha keliya culeys u saarteen oo arrimaha kale ee jiran wax uga hadli weyseen?
Guddoomiyaha iyo cid kaloo ay tahay tawmalaho baarlamaanka iyo guddoomiyaha keliya ishaayo waxayna isu hayaan guddoomiyaha warqad qaldan soo saaray, baarlamaankana warqadaasuu ka cabanayo. Maxaa yeelay golaha baarlamaanka waa xildhibaanadii Hirshabeelle, waxay xaq u leeyihiin in mataqaanaa guddoomiyaha ayagaa doortay, waxay xaq u leeyihiin in guddoomiyaha baarlamaanka wax allaala wuxuu soo saaray inay golihii mataqaanaa soo ansixiyaan. Hadday noqoto xeer, hadduu noqdo qaraar, in golihii soo ansixiyo, wixii golaha uu soo ansixiyena inuu guddoomiyaha mataqaanaa la wadaago saxaafadda. Guddoomiyaha iyo mataqaanaa iyo xukuumaddana sidaasay ku kala madax banaan yihiin.
Laakiin idinka xukuumadda idin abaabushay, idin shirisay, madaxtooyaad ku kulanteen, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii aad la kulanteen, kadib aa qoraal soo saarteen, sooma?
Waxaas waa warkii mataqaanaa kutarakuseenka ahaa oo mataqaanaa dadka kale ay wateen. Annaga golo baarlamaanaan nahay, guddoomiyihii bisa mataqaanaa dhaliilkaas aan usoo jeedinay. Madaxweynaha iyo guddoomiyahana inay isku fiican yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenka cidaan ogeyn malaha, waa la wada ogyahay, wax oo khilaaf ka dhexeeya ma jiraan. Guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay inuu xildhibaanadu isugu waco yidhaahdo haddii uu khilaaf jiro, laakiin inuu khilaaf jirin ognaho madaxweynihii iyo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka ayagoo wada shiraya caawa ugu dambaysa oo wada fadhiyaan oo waa isla wada anfureen. Marka guddoomiyaha waxaan ku haysanaa annaga maadaama aan nahay golihii sharci dejinta, dastuurkii iyo xeerkii oo guddoomiyaha ku tuntay keliyaan ku haysanaa, wax kaloo ku haysana ma jiraan.
Waxaa weeye xildhibaane, xaqiiqada jirtahay waxa weeye Hirshabelle khilaaf baa ka jira, cidna kama qarsoona in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo dhinac ah iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ishaystaan. Khilaafka muddo biloona soo jiitamay, ilaa Xamar buu jiray, ilaa Jowhar u yaallaa. Maxaa u qarinaysaan khilaafka labada mas-uul ka dhexeeya?
Hadda waxaan ku jiraa aniga mataqaanaa bil Ramadaana lagu jiraa, caawa hataan kula hadlayo guddoomiyihii baarlamaanka, labadiisii xibnood, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka afuray u wada fadhiyaan hadda, madaxtooyaday wada fadhiyaan oo mataqaanaa waqtigaan xaadirka aan kula hadlayo.
Ma idinkaa heshiisiiye?
Wax heshiisii ma laha, ayagaa isugu tagaya mataqaanaa isla heshiisay ahaayeen, caawana afuray isu ballansadeen, afurkii isla jiraan oo wax khilaaf ka dhex dhexeeyo dad khilaafsan hadda un misla anfuri lahayn saa aaminsanahay.
Hirshabelle dhibaato kalea ka jirto, warqad xafiis guddoomiye baarlamaan ka soo baxday intii aad culeys saari lahaydeen idinkuu 69 xildhibaan ah, maxaadnan uga hadlina qaladaadka kale ee waaweyn ee xukuumaddii ka dhacaya?
Annaga hadda waxaan ilaalinaa gole sharci dejin aan nahay ama xeer dejin. Guddoomiyaha markuu dastuurka baalmaro inaan soo celinno waqti walbo, xeerka markuu baalmarana inaan soo celinno. Wixii mataqaanaa annaga waxaan ku leenahay laanta fulinta korjoogteen waxa la yidhahdaan ku leenahay inaan korjoogtayno dhaliilaheeda iyo waxeeda aan tusino. Waxaa meesha sharciga ilaalinaya waa baarlamaanka.
Marka baarlamaanka ma guddoomiyaha baarlamaanka keliyaad ku dhegaysaa? Xukuumaddiiba wax badan oo qaladaada ka dhacayo oo weliba joogto ah oo aan mar iyo laba ahayn, xaqaad u leediin inaad la xisaabtantaan, kor joogtaysaan, su'aale ka weydiisaan. Maxaa uga indho daboolateen waxa ka dhacaya hay-adda fulinta oo aad guddoomiyihii baarlamaanka u daba gasheen?
Ilaa iyo hadda warqad ay soo saareen oo mataqaanaa sharcigii ama dastuurka baalmarsan oo laanta fulinta soo saartay ma arkin, manana soo gaarin. Warqadii ugu horeysa waxay ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin mataqaanaa markuu shir jiro guddoomiyaha baarlamaanka uu shirkaa shir guddoomiyo, marka kalena xildhibaan waayo annagoo kale, laakiin guddoomiyaha waa qowsaaro markii shirka jiro oo mataqaanaa baarlamaanka la fadhiyo.
Ayuu xaq u leeyahay baarlamaankaas wuxuu soo saaray inuu meel marsiiyo. Haddii warqad khaldan uu soo saaro dastuurkii ku xadgudbaya iyo xeeroosaadkiina, waxaan xaq u leenahay inaan qabanno, gacanta ka qabanno.
Waxaa si joogta ah
Xukuumadda laanta fulinta leh wax dhibaato iyo cawasho ama mataqaanaa warqado oo sida dastuurka ku tumanayo ma soo saarin weligood.
Waxaa si joogta ah oo qalaad uga dhacaa xilka qaadis iyo magacaabis. Hiiraan waad og tahay, waxaa sanadkii 2 jeer ilaa 3 jeer xilka laga qaadaa guddoomiyaasha gobolka. Guddoomiye walba markuu xilka wareejinayana waa diidaa. Saddexdii guddoomiye ugu dambeysay mid walba waa diidanaa xilka qaadista, ilaa markii dambe hadda xoog loogala wareegay mid ka mid a. Waxaasoo dhan soo qaladaad maha, maxaynan u arkina?
Madaxweynaha xaqa uu leeyahay qodobka 51aad farqadiisa 9aad iyo 10aad oo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle dhigaayo inuu xilka qofna ka qaadi kariyo, qofna uu dhiibi kariyo. Waa awood madaxweyneho xaqa uu leeyahay oo dastuurkana uu siinayo.
Marka si joogtaa u qaadi karaa asigoo aanan muddo siin?
Waqti walbuu qaadi kariyaa, maxaa yeelay dastuurkii asigayo xaq uu siinayo madaxweynaha.
Magaalada aad joogtid ee Jowhar hadda igala hadlayso dhibaatooyin xoog leh ka jira oo nadaafadii waa baaba. Dadku waxay ka cabanayaan canshuuro laga qaado, xataa cawska magaalada la keen laga canshuuro. Dhibaato kale way jirtaa, banda waa saaran yahay, dadkii dhibaatay ku nool yihiin, ma aragtaan miya?
Wax dhibaataan aragna ma laha. Mataqaanaa annaga wax bandoona mana saarno, taraawiixda aadaa masaajidadaan ku tukanaa, alxamdulilah. Jowharna waa meesha ugu amniga badan dowlad goboleedyada kale haddii loo fiiriyo. Dhibaatooyin yar yar way iska jiraan, meel walba way ka dhacaan, laakiin waxaan aaminsanahay inta ugu badan in mataqaanaa amni iyo nabad iyo bashbash aan ku joogno, taraawiixdana masaajidada aan ku tukano. Hadda aan kula hadlayo waxaan u socdaa masaajid Sheekh Xanafi la yidhaahdo taraawiixda lagu tugto. Marka waa amni Jowhar, wax dhibaatana ma ka jiraan saa aaminsanahay ilaa iyo hadda.
Waqtigiina waa gabagaba, waxaa idiin harsan waa wax 100 cisho ka yar. Maxaa Hirshabelle u qabateen xildhibaan, xukuumaddii idinkoo layskula kiin daray?
Hadda waxqabadka kaligeen ma ahan oo mataqaanaa dowladdii Soomaaliya waxqabadkeeda meel Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Dowlad goboleed Hirshabelle oo iyadoo dhan bay iska caasidan oo mataqaanaa intay ku shaqaynaysaba la ogyahay oo amni daradana maaha mid Hirshabelle kaligeed haysato, Soomaaliya oo idilay amni darada ka jirtaa. Laakiin inta ugu badan wax badan oo la qabtayaa jiro oo lasoo bandhigi kara haddii mataqaanaa loo baahdo.
Dowladda Soomaaliya wax weyn bay qabatay, annagaa og. Idinka maxaa qabateen? Hal iyo laba wax iga sheeg.
Annaga wax badan aan qabanay oo hadda Hirshabelle oo jirin aan Hirshabelle ka dhignay. Mid ugu horeysa mataqaanaa waxaa la sameeyey baarlamaan, waxaa la sameeyey golo fulin. Hirshabelle waxay saami qaybsi la leedahay maamul goboleedyada kale, wixii dhimanna way dhamaystirmayaan.
Hirshabelle magaca oo dhisan, astaanta oo dhisan, calanka oo dhisan ayaa timaadeen, odayaal idin soo xulay, meel bay idin geeyeen. Wixii intaa ka dambeeya maxaa qabateen idinku?
Hadda waa og tahay booliiska ee Hirshabelle oo la dhisay oo mataqaanaa gaarayo ilaa iyo 1000 booliis. Hadda waxqabadkii haddii la yidhaahdo waa la sheegaa un, wax dhow ma ahano inaa mataqaanaa sida mataqaanaa warqadihii wixii lagu qabtay iyo Warshiiq iyo mashaariicda ka fushay iyo Buulo Burta mashaariicda ka fushay, waxaasoo dhan Xuseen oo haddii la yidhaahdo waxqabad Hirshabelle wax badan ay qabatay. Ha fiirinna degmada Matabaanay mashruuc ka fulisay, dhowr mashruuc ay fulisay Hirshabelle.
Mashaariicda hay'ada fulisay, ciidankan booliiska la tababarana Midowga Yurubaa lacag ku bixiyey, AMISOM bay soo marayeen oo tababarayay. Laakiin Hirshabelle wax ay lacag ay qabteen oo maaliyadeed ah oo ay shaqo gaar ah oo aan hay'adi qaban oo ay qabteen ma jirto, sooma?
Hirshabelle waxaasoo dhan ay qabatay ayadaa qabatay oo mashruuc hadda cid fulin karta ma laho hadday Hirshabelle u ogolaan. Hirshabelle haddaysan ahayn cidna mashruuc maka fulin karto. In la isfahmo waa fiicanta.
Xildhibaan Maxamed Cabdulla Cali oo Deeqoo la yidhaahdo oo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan ayuu kaasiya saaxiibayaal gabagabadii barnaamijka ku dhownaa. Markaana Ceel Cali oo ah gobolka Hiiraan deegaan ka tirsan waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, dhimashadii dhaawac ayaa jirta. Welis waxaa taagan xiisad, maleeshiyadaas waxay dagaalamayaan iyadoo maalmihii ugu horreeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. Daaqsin ayaana laysku haystaa. Guddoomiyaha deegaankaasi Yarow Cumar Ibikir ayaa iga warramay xaaladda deegaankii lagu dagaalamay.
Dagaalkan waa shalay ayuu dhacay. Waa dhul daaqsimeed ah oo halkaa ku yaalo ayaana dad ay isku qabteen. Khasaaraha hadda wax sida laii sheegayo waa 1 iyo 1 labada dhinac ah, waana laba beelood oo halkaa wada degta, ma garata.
Marka ilaa hadda ma jirtaa cid ku baxday oo dagaalka dadka dagaalamaya kala dhex gashay?
Wallaahi horta Soomaaliya maanta meesha ay maraysa waad garanaysaa xaaladeeda. Meelo badan baa laga gacmaystaa, laakiin dad sida badan waa odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas way u istaageen inay arrintaas joojiyaan, oo hadda isbuuc ka hor ayayba ahayd markii ay wadahadal labada beelood oo meelahaas ay meelahaas iskugu tageen. Marka wixii dhacayana way dhacayaan, Laakiin dadaal ma yaro oo dadka odayaasha hadda aad bay xalkaas inay xal u helaan ay iskugu dayayaan.
Xogta aan helnay oo deegaanka dagaalka ka dhaca naga soo gaaraysa, guddoomiye, waxay sheegaysaa inaysan jirin ilaa hadda cid ku baxday. Labadii maleeshiye ee dagaalamay ishor fadhiyaan, suurtagal ay tahay in dagaal kale uu qarxo, deegaankan ay cabsi ka jirto.
Horta meel lagu dhintay, lagu dagaalamay waa dhexaysaa, cabsi way imaanaysaa, balse dadka deegaanka waa dad isyaqaan, dad wada dhashay oo weligoodna wada deganaa, waana dagaaladii Soomaaliya ka dhadhici jiray ayay ka mid tahay. Insha Allah hadda sida xaqiiqda markaan kuu sheegana, labada dhinac ee deegaankaas kasoo kala jeedo, degmada Ceel Calay ama dhanka kaleba, aad bay hawshaas loogu howlo yahay, waana insha Allahu dagaalkaas inuu joogsado ayaan jeclahay. Annagana waa taageeraynaa inuu dagaalkaasi joogsado, baaq baan u diraynaa dagaalka.
Marka Ma jira wax maamula oo Bakool ama Hiiraan ka tirsan oo ku baxay ama qayb ka ah sidii loo joojin lahaa colaadan?
Si badan, si badan. Saa hadda iila hadlayso ayaa saxaafadda iyo si kaleba loola hadlayaa. Ummaddu way isku xiran tahay. Dagaalkaas in la joojiyo uusan sii socon ayaa juhdi badan la geliyey. Insha Allah waana joogsanayaa, ma garat.
Waa Ramadaan, waa bil cibaado. Maxaa keenaya, guddoomiye, in dad walaala ah ay daaqsin ku dagaalamaan?
Maataasi waa aniga hadda waxaan qabaa inaad i weydiisaaba inay xaq ahayn because.
Yaro Cumar Abikar, guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, oo ka hadlaya dagaal beeleed deegaankaas ka dhacay ayuu ahaa. Saaxiibayaal, dagaalka wuxuu ka dhacay deegaan Badho la yidhaahdo oo xuduudda Hiiraan iyo Bakool ka tirsan, waxauna deegaankaas ka tirsan yahay Ceel Cali. Gabagabadii barnamijka ayaan ku jirnaa. Markaan 23 qof ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in cudurka COVID-19 Soomaaliya ugu dhinteen. 436 qof ayay sheegtay wasaaraddu inuu haleelay, 10 qof oo keliya ayaa ka bogsaday. Waxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay in tirada dadka qaba cudurkan Soomaaliya aada ugu sii badanayaan markii loo eego waddamada Bariga Afrika dhacana. Soomaaliya waa waddanka ugu tirada badan dadka ay cudurkaasi u geeriyoodeen. Barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa hees ay ku nabi ammaan ah. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabi ammaankaas ee nabadgelyo.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga raacayo, ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga raracayo, ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa rays degcaye. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Ku leedo ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba miduu ku raaga. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadso oo rogmashada qiyaamaha dhibashada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadsho oo rogmashada qiyaamaha dhibashada kolka ay tahay. Raxmaadee basiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaadee basiiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nabige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.